Waa mar kale iyo barnaamijkeena galabnimo ee maanta. Dhacdooyin kala duwan oo ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa maanta, oo waxaa ka mid ah: jab xoogan ayaa gaaray ciidamada militariga ee duulaanka ku ah magaalada Gaza. Guutooyinka wax iska caabinta ee marinka Gaza ayaa weerar lixaad leh waxa ay ku qaadeen ciidamada militariga ee maamulkaasi. Weerar kalena waxa uu ku qabsaday ciidamadan koonfurta wadanka Suuriya. Madaafiic laga soo tuuray isla magaaladaasi Khazana waxa ay ku hoobteen xarumo ciidamada militariga ee maamulkaasi ay joogeen. Waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo raaligelin ka bixiyey weerarkii diyaaradaha militariga ee maamulkan ay magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar ay ku beegsadeen kuna duqeeyeen xubnaha madaxda kooxda reer Falastiin. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda wadanka Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa haddana la ogaaday in ay dadaal xoogan ku bixisay in ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil raaligelintaas uu bixiyo, islamarkaana uu qaato dalabka iyo qorshaha madaxweynaha wadanka Maraykanka ee ku aadan xalka magaalada Gaza ee sidii loo soo gabagabayn lahaa. Waxaan kaloo barnaamijkan intuu socdo aynu uga hadli doonaa gaari ka mid ah kuwa adeega gurmadka degdega ayaa shalay waxa uu ku gubtay meel u dhow Aqalka Cad ee dalka Maraykanka xilli halkaasi uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil. Halkaasi wixii ka dhacay ayaanu eegi doonaa iyo haddii gubashada gaarigaasi uu wax xiriir ah la leeyahay ra-iisul wasaaraha maamulkan iyo cabsida iyo weerarada isaga loogu hanjabayo. Waxaan kaloo barnaamijkeenu ku eegi doonaa markab eena ku gooshayay calanka wadanka Netherland ayaa shalay lagu weeraray Badda Cas oo kooxda reer Yemen ayaa weerarkaasi geysatay. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa macluumaadka cusub ee maanta la helayo. Weerarka shalay buu dhacay, laakiin maanta waxaa soo baxay iyo sidoo kale war rasmi ah oo isla kooxdaasi reer Yemen ka soo baxay ayaanu si gaar ah uga hadli doonaa barnaamijkan intuu socdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa jabkan weyn ee gaaray ciidamada militariga ee duulaanka ku ah magaaladan Gaza. Guutooyinka wax iska caabinta ee marinka Gaza ayaa waxa ay weerar weyn ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza, iyagoo dabcan beegsanaya ciidamada militariga ee maamulkaasi. Waxaana weerarkan uu ka dhacay waqooyiga marinka Gaza xilli eena shalay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu kulan uga socday ra-iisul wasaare Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaanu si kooban u eegi doonaa bal weerarkaasi sida uu u dhacay, tirada askarta waxyeelada uu kasoo gaaray iyo sidoo kale weeraro kuwa la mid ah oo isla gobolka ka dhacay, siiba wadanka Suuriya koonfurteeda. Marka hore waxaynu ka hormaraynaa weerarkan weyn ee ka dhacay magaalada Gaza. Militariga maamulka Israa'iil ma aysan warinin wax khasaare ah, laakiin waxay sheegeen in shan ka mid ah askarta ciidamada militariga ee maamulkaasi ay halkaa ku dhaawacmeen kadib markii ay sheegeen in weerar ballaaran ay halkaasi ay ka geysteen kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin. Weerarkaasi ayaa bilowday 5-tii iyo qadar 25 daqiiqo waqtiga galabnimo ee magaaladaasi Gaza. Shan ka tirsan dagaalyahanada kooxdan wax iska caabintu ayaa militarigu waxay sheegeen inay soo dhexgaleen ciidamo, kadibna ay halkaasi laba qarax ay dabcan ay ku qarxiyeen taangi eena ka mid ah kuwa gawaarida gaashaamana ay dabcan ay madaafiic ay ku dhufteen, rasaasna ay ooda uga qaadeen ciidamadii halkaasi eena ku sugnaa. Militarigu waxa uu sheegay in ciidankii xeradaasi ku sugnaa ay dabcan isku dayeen in ay rasaas ay tuuraan, laakiin markii khasaaruhu uu dabcan uu kusii batay oo shan ay dhaawacmeen in meeshii ay ku kala carareen ciidamadii militariga ee maamulkaasi. Haddaba warkan waa midka keliya ee kasoo baxay militariga ee magaaladaasi jooga. Warbaahinta madaxa bannaan iyo dadka deegaanka ee magaaladaasi ku sugan waxa ay warinayaan in khasaaraha dhaawacyada ay gaarayaan ilaa iyo 10 askari, dhimasho ay jirto, laakiin ciidamada maamulkan ay qarinayaan inay tirada rasmiga ah ay warbaahinta ay la wadaagaan. Gudaha deegaanada maamulkan Israa'iil oo xooga ku haysto xitaa waxaa laga soo warinayaa in dadka reer Israa'iil qaarkood ehelada la ah dadkaasi dhaawacmay ee askarta ah inay sheegayaan in tiradu ay dabcan 10 xitaa ay dhaafi karto oo weerarkaasi uu ahaa weerar ballaaran.
Weerarku waxa ay guutooyinkan wax iska caabinta ee marinka Gaza ay kusoo aadiyeen xilli Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu kulan uga socday Madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Marka falanqayaashu dhinaca kale waxay leeyihiin waa fariin cad oo loo diray ra-iisul wasaaraha maamulkaasi iyo Madaxweyne Donald Trump oo ku aadan in kooxdu weli awood ay u leedahay in ay jab iyo sidoo kale halaag ay gaarsiiso ciidamadii duulaanka ku ahaa magaaladaasi. Ee militariga shan oo keliya ay qirteen, laakiin warbaahinta madaxa bannaana 10 ilaa iyo waxay gaarsiinayaan 12. Dhimasho way jirtaa, laakiin militariga maadaama xogtiisu kooban yahay aad ee dhimashadu uguma aysan hadlin. Dhinaca kale, dadka la socday tan iyo markii howlgalkan uu bilaabanayay waxay aaminsan yihiin haddiiba ciidamadan ay xaqiijiyeen in shan ay ka dhaawacmeen, tiradu waa labalaab oo 10 bay gaaraysaa. Caadiyanna Israa'iil ma sheegato tirada weyn ee khasaaraha markuu gaaray. Tusaale ahaan, toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, markii diyaarado daroon ahaa oo Yeman laga soo diray ay ku hoobteen bartamaha Israa'iil oo 35 qof ay ku dhaawacmeen, ayaa Israa'iil waxay sheegtay oo keliya 10 ilaa iyo 20, laakiin ugu dambeyntii tiradu waxay gaartay 35 ilaa iyo 40. Toddobaadkii hore weeye wixii dhacay oo diyaarad daroon ahaa bartamaha Israa'iil ay ku hoobatay. Marka aynu usoo noqonno weerarkaasi, shanta askari ilaa iyo 10-ka ay ku dhaawacmeen Gaza ayuu ka dhacay. Weerar kale ayaa jira marka oo isla shalay ciidamada militariga ee maamulkan qabsaday. Weerarkaas wuxuu ka dhacay koonfurta wadanka Suuriya oo kooxaha ku sugan Suuriya ee la dagaalamaya Israa'iil ayaa fuliyey. Mid ka mid ah askarta ciidamada militariga ee keedka ayuu militarigu sheegeen inay dhaawacmeen, laakiin saddex ayaa la gaarsiinayaa tirada halkaasi iyagana dhaawaca uu kasoo gaaray. Kaasoo keliya ma ahayn, madaafiic ayaa shalay isla Gaza laga soo tuuray oo gudaha Israa'iil ku hoobtay, kuwana saldhigyada ciidamada militariga ayaa dabcan ay ku hoobteen. Marka shalay maalin wanaagsan uma ahayn, inkasta oo Aqalka Cad ay ku shirayeen Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaarahooda, laakiin ciidamadoodu shalay halaag ayaa ay dabcan la kulmayeen oo saddex weerar oo kala duwan ayay la kulmeen. Midka waa kan 10-ka askari la sheegay inay Gaza ayna ku geeriyoodeen, midka labaadna waa kan koonfurta wadanka Suuriya ku dhacay, midka saddexaadna waa midka hoobiyaasha laga soo tuuray magaaladaasi dabcan Israa'iil xaggeeda loo tuuray. Aynu si kooban ugu noqono marka, maxay ka dhigan tahay in weerarkan xoogan uu dhacay oo intaasoo khasaare ah shalay la gaarsiiyey? Waxay ka dhigan tahay, sida falanqayaashu sheegayaan, in xaaladii ay isbedeshay oo kumanaanka askari ee magaaladan la soo geliyey aanay wax faa'iide ah iyo hordhac ah aysan gaari karin. Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu markan gudaha aynu usii gelaynaa. Gaar ahaan, dowladda waddanka Qatar ayaa sheegtay inay heshay raaligelin rasmi ah oo ka timid Israa'iil, taasoo ku saabsan weerarkii u dambeeyey ee lagu qaaday waddankeeda, gaar ahaan magaalada Dooxa. Tallaabadan ayaa waxa ay dabcan timid kadib markii la sheegay in Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ay ka dhaadhiciyeen ra-iisul wasaaruhu ee Israa'iil inuu xaqiijiyo inuusan mar dambe weerar uusan ku qaadi doonin wadanka Qatar, islamarkaana uu telefoonka uu kula hadlo, raaligelinna uu ka bixiyo. Bayaan rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Qatar ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay bixisay raaligelin ku aadan weerarkii ka dhacay ee gudaha wadanka Qatar intii lagu guda jiray eena kulan xagga telefoonka ah oo dhexmaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda ama ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Qatar. Bayaanka waxaa lagu sheegay in raaligelintaasi Israa'iil ay dabcan ay loo soo gudbiyey si rasmi ah oo dabcan warbaahinta caalamka iyo dalalka caalamkuna ay dabcan ay ka warqabaan. Waxa ay yidhaahdeen mar dambe weerar kale idinkuma soo qaadayno oo kaa wuxuu ahaa qalad aanu galnay, qalad kalena ma dhici doono, ayaa uu ra-iisul wasaaraha u sheegay. Haddaba sidee bay Carabta uga falcelinayaan? Marka Carabta waxay leeyihiin markii horeba Qatar uma soconin in ay jawaab ka bixiso weerarkii lagu soo qaaday gudaha wadankeeda, oo waxa ay dabcan sugaysay raaligelin caata ah in loo soo diro, kadibna raaligelintaasi ay ka dhigto wax weyn oo mucjiso ah oo ay gacanta ay ku dhigtay. Haddaba warkaa ka duwana marka soo baxaya oo wakaaladaha wararka ee Reuters iyo kuwa kale ee caalamka ayaa waxay sheegeen in Imaaraadka Carabta uu olole ballaaran uu u galay sidii uu ra-iisul wasaaraha maamulkaasi uga dhaadhicin lahaa bal inuu raaligelin ka bixiyo iyo weliba in uu la hadlo ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar. Mowqifka Imaaraadka Carabta ee qorshahan dabcan waa uu caddaa oo markii horeba ma dooneynin inay dabcan ay garab weyn iyo gaashaan ay siiso dalalka kale ee Carabta, maadaama ogaataan maadaama aad ogtihiin in Xiriir diblomaasiyadeed uu ka dhexeeyo Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo dabcan ku wada jira heshiiska iyo qorshaha Trump ee Ibrahim, kaasoo dalal Carbeed oo saddex ah ay xiriir diblomaasiyadeed ay kula leeyihiin maamulkan Israa'iil. Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada. Sidee baad u aragtaa raaligelintaasi Israa'iil ay siisay Qatar ee ah mar dambe idama soo weerari doono? Ma arrintaasi ma dhaba, ma dabin loo dhigayaba Carabta iyo sidoo kale Qatar? Qatar markii hore ma u socotay inay wax raaligelina ay qaadato? Qatar markii hore ma doonaysay inay wax jawaaba ka bixiso weerarkii duqeymaha ee wadankeeda laga geystay? Bal intaasoo dhan qaybta hoose noogu reeb aragtidaada ku aadan qodobkaasi. Waana ka gudbaynaa qodobkaasi, qeybaha kale ee barnaamijkaynu eegno. Shalay waa tii magaalada New York ay ama Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu kulan ku dhex marayay Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha isagooba hadda cabsi meel uu isdhiga garanla, oo dabcan marka uu deegaanada maamulka Israa'iil uu tagana uu dhulka hoostiisa u galo, marka bannaanka uu yimaadana ilaalo xoogan iyo sidoo kale cabsi xoogan ku jooga Maraykanka, ayaa shalay arrin yaable waxay ka dhacday meel u dhow Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Gaari ka mid ah kuwa dabdamiska ayaa waxa oo weliba ay adeegsanayeen ciidamada ilaalada Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa shalay waxa uu ku gubtay meel aan ka fogeyn dhismaha Aqalka Cad, xilli Netanyahu uu kusii jeeday oo uu kulan kula lahaa Trump. Arrintaasi Netanyahu walwal badan bay gelisay isaga iyo sidoo kale ciidankiisu. Waxay yidhaahdeen, ma cabsidii iyo weeraradii aanu uga soo cararnay Israa'iil baa weli nagu daba socota Maraykanka? Sirdoonku ayaa markii dambe baaritaan ay sameeyeen waxay yidhahdeen, bal arrintan haddii loogu dan lahaa in lagu weeraro ra-iisul wasaaraha iyo haddii kale waanu eegi doonaa, waanu baaraynaa. Baaritaankii walow uu socdo, haddana si hordhaca waxaa loo ogaaday inaysan waxba jirin oo ra-iisul wasaaruhu uu cabsida iska joojiyo oo uu dabcan weerarkaasina ama gaarigaasina uu si iskiisa ah uu u gubtay, islamarkaana gaarigaba ay adeegsanayeen ciidamada ilaalada Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Aqalka Cad waxaa waardiyeeya ciidamada Secret Service la yiraahdo oo ciidamada ugu khatarta badan ee Maraykanka, kuwaasoo madaxda dowladda Maraykanka eena waardiyeeya. Marka shalay waxaa la yidhi, bal ha cabsanin, Maraykanka joogtaa waa nabad, Aqalka Cad eena agtiisa meel wax ka dhici karaan ma ahan. Gaarigaasna si iskiiba u gubtay, cilad baa ku timid. Shalay oo dhan waxaa la sheegay in isaga laga dhaadhicinayay inaysan wax cabsi ah ku haysan eena gudaha wadankaasi. Ogowse in ninkan uu la kulmayo hanjabaado cusub oo uga imanaya ehelada dadka dadkoodu ay weli maqan yihiin oo lahaystayaasha ah, oo waxay yidhaahdeen, haddii aad kasoo noqoto dalka Maraykanka adigoo aanan wadin wax qorshe ah oo ku aadan dagaalkan sidii loo soo gabagabayn lahaa iyo sidii maxaabiista loo sii dayn lahaa, adiga ayaa la kulmaya dabcan ciqaab aanu ku diyaarinay oo weerar iyo sidoo kale banaanbaxba isugu jira. Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada. Qodobkaasina waanu ka gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya aynu eegno. Waa tii shalay aynu kasoo hadalnay in markab ku gooshayay calanka wadanka Netherland lagu weeraray meel badda cas ka tirsan, kaasoo hadda shalay u dhaqaaqay socdaalkiisii inuu sii wato, sida ay sheegtay hay-adda la socodka badda ee Amrebay la yiraahdo iyo weliba hay-adda kale ee UKMTO la yiraahdo. Shalay ayuu weerarkaasi dhacay, laakiin maanta maxaa cusub? Warbixin cusub oo lasoo saaray maanta waxaa lagu sheegay in markabkii labaad markii labaad la weeraray markabkan, iyada oo markii hore uu ka badbaaday weerar xilli uu 23-kii bishan Sebtembar uu kusii jeeday dekedda wadanka Jabuuti. Marka weerarkii koowaad wuxuu dhacay 23-kii bishan. Marka weerarkii labaaduu shalay uu la kulmay, walow aanu wax dhibah gaarin markabkaasi, waxaana kooxdan wax iska caabinta ee reer Yemen loo sheegay in markabkan uusan wax xiriir ah la lahayn Israa'iil, inuusan dabcan u soconin degadaha Israa'iil ee u socdo wadanka Jabuuti ee dabcan ee Soomaaliya ee xuduudda la wadaaga ee ku yaala. Dabcan wayna yaqaanaan Jabuuti. Marka waxaa la yidhi, halkaa buu u socdaa, wax hub ah ma wado, wax dhib ah idinkuma hayo, bal markabkaasi ka daaya weerarka oo markii labaad baad weerarteen. Kooxdu maanta war bay soo saartay oo waxay yidhaahdeen, annagu markab kasta oo ku xeeran ama ku xiran wadamada dagaalka nagula jiro, ha ahaadaano Israa'iil, Maraykanka ama kuwa kale ee reer galbeedku, annagu waanu weeraraynaa oo waanu ka aargudanaynaa. Qaybta hoose noogu reeb in kooxdan ay hadda bilowday inay weerarto maraakiibta xitaa u socda geeskan Afrika, sida Jabuuti ama Soomaaliya ama sidoo kale wadamada kale ee ku xeeran badda cas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qaybta hoose hayloobin inaad fikradaada nagu biiriso. Habeen wanaagsan ama galab wanaagsan. Fadlan subscribe inoo saar.